بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 691 عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. رواه أبو داود والترمذي والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii 12aad Dilxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray, khaasatan fadlu ayaami alcashr min Dilxija, maalmaha 10-ka Dilxija iyo fadliga ay leeyihiin, khaasatan yowmu Carafa iyo fadligeeda iyo ducada la ducaysanayo iyo wixii ku saabsanaa. Wax badan baanu ka soo hadalnay. Maanta sidaan ogsoonnahay waa Carafo weeye, maalinka sagaalaad weeye, berrina waa ciid weeye. Inta markaan ka gudba, xadiidkeennan waa xadiid saxiix, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray, min xadiidi Cuqbata bni Caamir. Nabigu wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: yowmu Carafa, maalinka Carafo, iyo wa yowmu naxri iyo wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intuba ciid baa la yihahdaa. Ciidda innagu waxaan u naqaanaa maalinka 10aad iyo saddexda ka dambaysa weeyaan. Marka laakiin xadiidka wuxuuna caddaynayaa inay Carafana ciid la dhihi karo. Saa darteed sida sunnada ah, takbiirta subaxa Carafa aroorteeda saakoo kalea inay takbiirta la bilaabo weeye. Saasayna saxaabatu rasuulillahi samayn jireen. Wain kaana bacdu alculamaa ay dhahayaan bisha awalkeedaba way bilaabmaysa, oo takbiirta mutlaqiya waxay u kala qaadaan muqayad, mid maarata wakti kastaad iska qaadaysi iyo mid bacda salawaat. Marka Caraf wixii taarikh 1 laga bilaabo ilaa laga soo gaadho taarikh 9, intaas waa mutlaq bay dhahaan. Marka subaxa Carafa aroortii laga bilaabo ilaa ay ciiduhu ka maarata maalinka 13aad laga gaadho, intaana takbiirteeda waa muqayad bay dhahaan, bacda salawaat. Idan xadiidka wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinka Carafo iyo maalinka 10aad iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa ah, shantaa maalmood inay ciidda muslimiinta ay tahay, ciid muslimiin inay tahay ayuu nabigu caddeeyey. Waxaa kaloo caddeeyey ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunto iyo cabitaan, bimacnaa hilib la cunayo iyo udxiyooyinkii iyo cabitaan la cabahayo, iyo wadikrullaahina riwaayad kalena way soo arortay, dikriga Ilaahay. Idan ikhwatii filaahi, halkan dhowr arrimood baan maaragtay aan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, xadiidkaa noo sharxay oo inay maalinka Carafo iyo afarta maalmood ee ka dambeeyaba inay ciid la dhihi karo. Maalinka Carafo iyo maalinka xoolaha la gowracayo 10aad ee la tukanaya ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambaysaba, intuba inay ciidda muslimiinta ay tahay, maalmo maarata udxiyadii la cuno hilibkeeda oo la cabo oo dikriga Ilaahay la badiyana inay tahay buu xadiidkaa noo caddeeyey. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhowr arrimood. Qodobka koobaad, xukmu ludxiya. Udxiya xukunkeedu muxuu yahay? Ma waajiba mase waa sunno? Warka badan ma sii badinayna. Sida maarata raajixa jumhuur ahlilcilmina ay ku tageen waa sunno mu'akada weeye. Wain kaana bacd alculamaa ay qabaan inay waajib tahay, sida madhabka Xanafiga iyo rag lamida, laakiin sida raajixa oo maaragtay jumhuur ahlilcilmi ay ku tageen waa sunna mu'akada. Bal waxaa sugnaatay Abubakar iyo Cumar iyo radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa iyo saxaabada qaar ka midaba, Sacd bin Waqaas iyo maaragtay Abu Mascuud Albadri iyo Abu Mascuud Alansaari iyo ayagoo awood u leh inay udxiyeeyaan inay camdan oga tegi jireen, sayna dadka ugu malaynin inay waajib tahay. Taa halkaasaanu kaga soo baxnay. Waa xukunka koobaad, inay adaaxidu ay tahay sunno ay tahay, ayna waajib ahayn, ayna waajib ahayn. Waxyaabaha loo daliishado nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Salama: idaa ra'aytum hilaala Dilxija wa araada axadukum an yudaxiya, maarata uu nabigu yidhi, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi.
xataa yudaxiya. Yacni qofka axadkiin bisha Dilxija hadday u bilato oo uu doono inuu udxiyeeyo, maxalushaahidkan halkaa weeye, inuu udxiyeeyo hadduu doono. Yani shayga waajibka doonis laguma xidho, lama yidhahdo haddaad doonto inaad tukatid, ee inaad tukatid waajib bay kugu tahay. Idaa halkaa waxaanu ka soo baxnay udxiyada xukunkeedu waa sunno weeye. Masalada kale labaad, udxiyada shaygan laga udxiyeynayo shuruuddiisu maxay yihiin? Shuruudda laga neefkan laga waxa la udxiyeynayo shardiga loo dhiga muxuu yahay? Culimmadu ilaa lix shardi bay u sheegaan, ilaa lix shardi ayaa loo sheegaa neefkan laga udxiyeynayo ama adaaxida shuruudeeda. Shardiga koowaad, udxiyadu waa inay tahay min bahiimat alancaam, nimcooleyda iyo xoolaha la dhaqdo waa inay ka timaadaa, ama geel yahay ama lo yahay ama ari yahay. Ariga, ida iyo riye wuxuu doonaa ha aado. Saddexda nooc ee xoolaha la dhaqdo waxaa weeyaan aya waa inay ka timaadaa. Halka waxaan la ogolayn wixii saddexdaa aan ka ahayn oo uwaadha lama ogolo. Jaamuuska oo kale, looda jaamuuska hadduu qofku yeesho oo dhaqdo, lo oo kale u noqonaysaa baa la yihahdaa iyada. Laakiin cawl iyo garanuug iyo sagaaro iyo biciid iyo maaragtay wixii bakayle iyo digaag iyo waxyaaba noocaas adaaxi ma gelaysa, maxaa yeelay bahiimatul ancaam may aho. Taa waa shardiga koobaad, waa in xoolaha la dhaqdo ayaa weeyaan. Waxaa kale shardiga labaad, an tabluga asina almuxadada laha, yani waa inay da'dii loogu talagalay ee sharcigu u sheegay waa inay jirtaa. Oo da'du maxay yihiin? Waxay leeyihiin culimmadu, ida hadduu yahay neefka ariga madaxa madow, ida hadduu yahay ugu yaraan 6 bilood waa inay u dhammaatay, bishii toddobaadna ay gelayso, ay gashay iyo wixii ka koreeya. Ugu yaraan 6 bilood waa inuu neefka ariga idaha waa inay jirtaa 6 bilood, maaragtay sittata ashhur waa inay u dhammaatay. 6 bilood waa inay ku jirta mooha, 6 bilood waa inay u dhammaatay bishii toddobaad ay gelayso iyo wixii ka koreeya wey. Riyacad hadday tahayna waa inay sanad dhammaystirantay oy sanadka labaad gelayso. Lo hadday tahayna waa inay 2 sano dhammaysatay, sanad saddexaadna ay gelayso. Geel hadduu yahayna waa inuu 5 sano dhammaystay, sanadka lixaadna uu gelahay. Idaha waxaa loo shardiyaa inay ilka ritaan, jadaca ilka ridid waa inay ilkuhu ka dhacaan, inay usoo baxaan shardi moo, ilkuhu inay ka dhacaan baa shardiga. Amaa riyaha iyo geela iyo lo'da saddexdaba waxaa loo shardiyaa maaragtay thaniya, inay la soo ilka baxaan. Ilkaha intay ritaan waa inay ilkihii usoo baxaan, ilkihii baa ka dhacay kadibna kuwa cusub baa usoo baxay baa shardiga. Da'daasuna ugu soo baxayo neefka riyaha sanad markii u dhammaado sanadkii labaad ay gasho ayuu ilkuhu intay ridatay usoo baxayaan. Lo'duna 2 sano markay u dhammaato sanad saddexaad ay gasho iyo ilkaha ridanaya usoo baxaysa. Geeluna 5 sano markuu u dhammaado ayuu ilkaha ridanaya usoo baxaya. Idan shardiga labaad waa inay da'dii sharcigu uu sheegay, waa kuu nabigu yidhi laa tadbaxuu ilaa musinna, mid lasoo ilka baxday. Musinada waa thani, maarata thaniya wey, mid lasoo ilka baxday bay mid kale ha gowricina, ilaa inay maarata dhani qof aan waxba haynin markaa, ilaa dhani marka ida mooyaan wax kale aan maaragtay hadduuse wax haysanin marka ha gowracaa la yidhi. Markaa neef ida oo 6 bilood ugu yaraan jira. Shardiga saddexaad, an takuuna khaaliya min alcuyuub almaanica, ceebaha u diida inuu neefka udxiyo galo waa inay khaali ka tahay. Ceebahana xadiidka Bara binu Caazib baa tusinhayo, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, yani afar arrimood, afar ceebood shayga leh mid ka mida udxiyadiisa ma gudayso. Alcawraau albayinu cawaruhaa, waa midda isha cad, ilcadaad bay leedahay, ilcadaad baa la sheegaa, dee indhaha ay laadahayna kasii daranba. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, iyo midda xanuunsanoo xanuunkeeda uu cad yahay. Waalcarjaau albayinu maaragtay carjuha ama dilaacuha, waa midda naafada ah ee naafanimadkeedu ay caddahay. Waalkasiiratu alatii laa tunqi, iyo midda jaban ama maarata caatada ana dhuux lahayn. Afartaa waa waxa weeyaan waa cillo weeye. Marka waa inuu afartan ciladood iyo wixii ka waaweynba waa inuu khaali ka yahay. Waa inay ilcadaad lahayn maa liya, hadeeba indhaha laadahayba ama il laadahay ama labada indhood ba laadahayba way kasii daran tahay. Mariida la yidhi maradkeedu maaragtay hadduu cad yahay ooba xanuunsanayso, waxaa weeyaan ma soo gelayso. Waa inay maaragtay dhutinaysa carja baa la yidhi, hadday Labadii lugoodba marka ay ka go'an tahayba, waxaa weeyaan oo ay dhutinayso, lama ogolo. Hadday jaban tahay oo marka aydna sidoo kale wey. Haddii xubno waaweyn maqan yihiin, baridii oo dhan baa go'an, waxaa go'an maaragtay lug baaba go'anba, jeeni baa go'an, idan marka waxaa weeyaan ma soo gelayso. Idan khaaliya waa inay tahay, ceebaha u diidahaya waa inay khaali tahay. Laakiin dhaguhu haddii dilaacsan yihiin ama gees jaban yahay ama barida fiideeda dhuuban ay in ka go'an tahay oo usha dhuuban wax yar ka go'an tahay, dhib male bay dhahaan, midaas dhib male weeye. Idan marka shardiga saddexaadna an takuuna khaaliya min alcuyuub almaanica, cuyuubta u diidaysa waa inay khaali ka tahay. Shardiga afraad an takuuna maalikan lilmudaxi aw maaragtay ama ay noqoto ma'duunan lahu, ninka wakiilka mid loo idmay. Yani waa inuu qofkan mudaxiga ee udxiyaynhaya waa inuu neefkan inuu asagu leeyahay, milkiyadiisa waa inuu leeyahay, ama qof wakiila hadduu yahay waa inay wakiilnimo uu neefkan ku gowracayo, cid iskale ay soo wakaalatay. Wakiil haddaa tahayna adu ma'duunu sharci, marka waa inuu qofkan Maalik yahay oo neefkii leeyahay, ama wakiil hadduu yahayna waa inuu yahay maaragtay nin iskale waa inuu usoo idmay. Marka Maalik waa inay uu leeyahay. Shardiga kale ee maaragtay shanaad waxaa weye an yudaxiya biha fi lwaqti almaxduud, fi lwaqti almuxadadi laha, waqtiga loogu talagalay waa inuu udxiyayo la gowracaa bacda salaad. Ama qabla salaad fashaatu laxmin weeyaan, waqtiga muxadadka loogu talagalay waa inuu gowracaa. Laakiin haddii salaad waa salaada kadib wey, salaadda haddii ka hormarto ma jirto wey. Qodobka lixaad u dambeeya, anlaa tatacallaqa biha xaqu lghayr, anlaa yatacalaqa biha xaqu lghayr, xaqulghayr inuusan ku tacalluqin wey. Oo macnaheedu maxay tahay? Neefkaa rabtay inaad gowracdi, qof baabaad carbuun u siisayba, cudhaar baaba qof yuu u haystaaba, neefkaa niho intaan deynta kaga keenay neefkaa sii haysaa tiri, asagii baad rabtaa inaad ku udxiyaysa, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay qof kalaa xaq u haysta. Marka waa inayn rahan u olin cudhaar qabsi, waa inayn neefki waa inuusa aynu xaq qof kale waa inuusa ku tacalluqin. Lixdaa shardi bay culimmadu u shardiyaan. Masalada kale kusoo xigta waan iska boobsiinaynaya, udxiyadu naqli ma lagu samayn karaayo waddan kale ma loo diri karaa? Nacam, hadday baahi jirto weeyaan. Baahi hadday jirto oo waddankaa aad baahidiisu ay u badan tahay oo majaaco iyo gaajo ka jirto, waa la diri karaa, way bannaan tahay. Lacagteedaad diraysaa, qofka xagga wakiila yaa gadi, saasuu ku gowracaya. Masalada kale ku xigta, haddii wakiil uu qof kaa noqdo oo adigii iyo qofka wakiilka kaa isku meel ina joogin, xagga waa beriga iyo salaadana ku kala duwan tihiin, xaggee la ictibaaray? Ilaa udxiyada waxaan idhi bacda salaad waa in la gowracay. Qofka wakiilka salaadiisaa la fiirinaya, qofka muwakilka lama fiirin, ninka udxiyada soo diray lama fiirinaye, ka gowracaya wakiilka waktigiisa la fiirinaya. Salaada markuu soo tukado wakiilku kadib buu gowracaya, walow ninkii soo wakaashaba waktigiisii salaadii aan la gaadhinba. Marka shaqo kuma le ninka soo wakiishay, waktigiisa la fiirin maayo, ninka wakiilka ee la baashiraya udxiyada ayaa maaragtay la fiirinaya. Taana sidaas weeye. Masalada kale kusoo xigta, culimmadu waxay dhahaan maarata waxaa sharcigeena uu leeyahay udxiyadu neefka adhiga ninka iyo qoyskiisa oo dhan buu kaga filaanayaa. Maalan laba reer haddaad leedahay, saddex reer haddaad leedahay, hal reer bes haddaad leedahay, neef adhi ah ayaa reerkii oo dhan ku filan. Marka neefka adhiga soo gowracday, afartaada reer oo dhanba neefkaasaa ku filan. Waxaa kaloo haddaad ka badisay way kuu bannaantay. Waxaa kaloo bannaan geel baa laga dhigi karaa, neef geela waad gowrici karta, neef lo aad gowrici karta. Kullamaa hilibku badnaado waa sii fiican yahi. Fadliga culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sida badan waxay leeyihin neefka geela u fiican, looda ku xigta, adhigaa ku xigta, adhigana idaha usii fiican bay leeyihin, riyaha u dambeeya, qaabkaasi dhahaan. Dhinaca kale geela iyo lo'da ishtiraag waa lagu samayn karaa. Maalan toddoba qof neef geela waa isla gadan karaan, toddoba qof neef lo'ana waa isla udxiyaysan karaan. Ama neef adhi lislama wadaagi karo sida raajixa. Lama dhihi karo ninyahow adiga iyo aniga neef adhi inagoo laba ama saddex ama afar neef adhi intaan gadanno aan isla wadaagno udxiyadii, lama dhihi karo, lama ogola. Marka wadaaggu waa geela iyo lo'da weeyaan. Bal culimmadu qaarkood wayba ku sii fogaadeen oo sii tafsiiliyeen oo waxay dhaheen geela iyo lo'da wadaagga laisla wadaagahayo shardi maho dadka isla wadaagaya inay dhammaantood udxiyeynayaan. Anigu waxaama rabaaba inaaman weliime ka dhigtaba neefkii geelaha, neef geelaan soo wada gadanay, anigu waxaan rabaa weliimatul cursi inaan ka dhigtaba, aroos baa maaragtay aan leehay, Inaan neefkan geela haafkii aan arooska ka dhigtaan rabaaba, anigana haafkayga inaan udxiyo ka dhigtaan rabaa, dhib ma lahay dhahan. Labada qof ee neefka wada wadaagahay inay labaduba niyadooda inay udxiyayaan shardi moo. Mid ka mid a udxiyo noqon kara, midna wuxuu noqon karaa hilib caadi oo cunaya, ama weliimuu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa maarata hadduu doono caqiiqu ka dhigan karaaba yay leeyihin culimada qaar ka mida. Hadduu doono caqiiqu ka dhigan karaa bay leeyihin. Ayib, taana waa masalada, waa halkaas weeye. Masalada kale kusoo xigta, waxay dhahaan culimmadu, udxiyadu hilibkeeda see la dhihi? Hilibkeeda waxaa weeyaan qaybna waa la cuni, qaybna waa la sadaqayn wey. Qaybna haddaad doonto waad dhigan, laakiin waxay dhahaan waxaad cunti iyo waxaad sadaqaysatay iyo waxaad hadiyad u bixisay ka dhig, sidaasaa fiican. Lacagteeda ma bedelkii neef aan gawrici lahaa lacagtaan kusoo gada aan kusoo gadi lahaa haddaan sadaqeeya ka waran? May, sida raajixa in la udxiyo ayaa fiican, ee lacagteeda in la sadaqeeya may aho. Qodobka u dambeeya, qofku markuu gowracaya muxuu dhihi? Bismi illaahi allahu akbar buu leeyahay. Niyatul udxiyana wuu niyeysanaya bas. Waxaa kaloo ku banaan inaad tidhahdi allahuma taqabal minii wa aali beytii wa ummati maxamedina waad dhihi kartaa. Marka saasna waad dhihi kartaa, ilah waana iga aqbal iyo dadkayga iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan ba ka aqbal baad dhihi kartaa. Allahuma taqabal minii wa can ahli beytii wa can ummati maxamedin, bismi illahi allahu akbar. Marka inahaas waxaan isleeyahay waa inaha udxiyada maaragtay laga dhihi karo. Waxyaabo fara badan oo tafaariica oo aad u fara badanna culimmadu way sheegaan. Inahaasaan kusoo ururinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillah, maanta waa taarikh 9 weeye, waa Carafo weeye. Mowqifkii dadka taagan ee xujayda ah maanta ayagu inay soomaan lama ogolo, laakiin dadka kale maana maaragtay Carafo aana joogin baa soonku u bannaan yahay, fadli badanna way leedahay, waana ka soo hadalnay. Berrina waa ciid weeyaan. Maanta marka hala badiyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo ducooyinka hala badiyo. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 661 عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. رواه أبو داود والترمذي والنسائي، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.